Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon, casharadeenii aan ka faa'iidaysanayna aqoonta. Casharkan maanta waxa weeyaan kii ka faa'iidka ahaa, ka faa'iida aqoonta ahaa ee ka saabsanaa waxyaabaha xalinta ama dhibaatooyinka ama wax ku faa'iideynaya. Kan haddii aad tahay qof manager ah ama human resource manager ah ama madaxa shaqaalaha ah, topicani waa topicaagii. Marka haddii aad doonaysid, marka wuxuu kaa caawinaya tablekani inaad shaqaalaha ku controlid attendancega ama xaadiriska, adigoo isagoo ku fududeynaya dhammaan howlihii aad qabatay oo dhan. Hal mar baad samaynaysaa ama bil walba waad bedelaysaa un ciwaanka, waxaad bedelaysaa un halkaa months ay ku qoranto waad bedelaysaa, iyo halkaa hoose November attendance ah unbaad halkaa haddana ka dhigaysaa December attendance. Adigoo sidaas oo kale intaad u click garaysid xogta halkan markaan marka gelino, kaasoo kale aad saa file soo furatid, qoraya November. Haddii aad December ku jirtid, December attendance aad qoranaysid, December attendance kale saa u qoranaysid. Kabacdina tablekan uun halkan kusoo copy garanaya, adigoo click garanaya halkaas, kabacdina right click siinaya, copy, kabacdina imanaya December, halkaas sare wanka ka bilaabaya, right click siinaya, kabacdina oranaya paste. That's all. Habkaa fudud weeyaan. Kabacdina waxaad bedelaysaa halkay November ku qoran tahay ayaad ka wada dhigaysaa December. Saasaad ugu wada bedelaysaa ilaa intuu yahay. Haddii kale hal mar baad saa u bedelaysaa ka ugu horeysa, kabacdina waad saasaad u jiidaysaa, wuxuu ku qorayaa bisha kale. Marka hadduu bishii uu bedelaya, waxaad ku qoraysaa laba December baa la qoraa. Marka markuu saa kaagu qorqoro ku celceliyo, kabacdina labadaba waa wada jiidaysaa, saas ugu soo celinaya, bes wax December kusoo celinaya. Hadduu markaad hal mar qortid uu kugu soo celiyo bilii January, February kaaga bilaabo bisha kale, laba column intaad ku qortid ayaad highlight garanaysaa, saa u jiidaysaa, saan imika u sameeyey. Kabacdi sharaxaadan maanta ka bixinana tablekan siduu kugu faa'iideynayo. Waxaad qoraysaa serial numberka shaqaalaha, inta shaqaalaha kow, labada, saddexdii weeyaan. Xaggana sanadkii ayaad ku qoraysaa, sanadkana lagu jiro. Xaggana bishii baad ku qoraysaa. Xaggana waxaad ku qoraysaa employee ID-giisa. Haddii shaqaale yahayna waxaad ku qoraysaa macal attendancega ardayda ayaad u isticmaali karaysaa ardayda. Warqadii waxaanaad ogaataa warqadda ardaydu ay saxiixayaan ee attendancega gaarka meesha la dhigayo ma deynaysid. Taas waad documenti gaara waad qoranaysaa, waa lasoo saxiixaya, waraaqii lasoo saxiixaya halkan eegaysaa. Kabacdi xaggan ayaad wada gelinaysaa. Summarizing buu ku sameynaya, waa summary attendancegiisii oo dhan ardayda mid walba. Kabacdina markaas halkaa waxaad gelinaysaa email, employee codeka. Hadduu shaqaale yahay codekiisa gelinaysaa, hadduu student yahay employee ID, student ID baad gelinaysaa, halkaa STD baa ka dhiganaysaa. Haddii uu imika employee ba kusoo diyaarin, marka hadduu employee namekiisa halkaana gelinaysaa, hadduu arday yahayna student name baad gelinaysaa. Kabacdina saasaad wada gelinaysaa. Magaca aabihiina halkanaad ku qoraysaa, numberkiisii lagala xiriiriyana halkanaad ku qoraysaa mid walba, amba ka aabihi amba ka hooyadii, kiyaan haysanana ka aabihi baad ku qoraysaa. Kabacdi bisha kowdeedii maalintii Mondaygii baad ku qoraysaa ilaa 30-ka amba 31-ka bisha, saasuu dheeriyay, saasaad ku wada qoraysaa. Markaa 30-kiisa ku qortid, haddana waxaad qoraysaa 1, 2, 3 ilaa 30 amba 31 haddii ku dhamaato 30-ka. Kabacdi ardaygaas hadduu joogay B baad ka dhigaysaa. Waraaqdii aduu eegaya attendancega ku qaaday, waxaad ku dhufanaysaa un B-da ayuunbaad saa u qoraysaa, B dunbaad taabanaysaa, formula ku jirta si automatic kugu xisaabinaysaa. Hadduu halkaa habsaamay oo maalinta habsaamayna, A baad ku qoraysaa, A-duna waa absent weeyaan, B-daasuna weeyaan. H tanna maalinta Sundayda inagu waan joognaa, marka present baa saas kule ku qoraysaa, B B B B B. Kabacdi waan dhiganaa, way ka dhigantay. Laakiin Sundayda markaas free dayga ma joogno, marka waxaan ku qoraynaa A baan ku qoraynaa, waxaan qoranaynaa H baan ka dhiganaa, holiday waa fasax oo maalmo holiday, yacni holiday weeyaan. Saasaad holiday u wada qoraysaa. Tirada isaga si automatically kugu bedelaya. Saasuu kugu bedelaya. Eedaas waxay u taagan tahay absent, B-duna present oo joogta, qof joogayna joogay. H-tuna waxay u baahan tahay, u taagan tahay holiday ama fasax. Maalimaha kale ee fasaxdana H-ta waad ku qoraysaa. Haddii ay maalintaas oo kale maalin tahay 26-ka Juun oo kale ama maalin fasaxa oo public holiday, saasaad u halay garanaysaa. Kabacdina.
Casaan baad dooranaysaa, saasoo kala commanka uga casaan uga dhigaysaa. Hadday 2 cisho tahay, labada cisho saasaad u highlight garanaysaa, kabacdina casaan baad saa uga dhigaysaa. Waxaanaad ku qoraysaa H baad labadaba ka dhigaysaa, maadaama holiday tahay, saasaad ugu qoraysaa. L-tuna waa leave, fasax hadduu ku maqan yahay ardaygu, L baad ugu qoraysaa oo leave uu qaatay, fasax baad ugu qoraysaa. Kabacdi halkan informationkii oo dhan wuxuu kugu soo koobaya halkan. Total dayska ardayga looga baahan yahay waa 30 cisho. 30-ka cisho halkaas uu kuwada jooga. Kabacdi presentiga wixii uu joogay 23-ka cisho, intaa ardaygaas hebel la yiraahdo, halkaa magaciisa yiraahdo, wuxuu ka joogay Cumar, waxa weeyaan 30-kii cisho wuxuu ka joogay 27 cisho, kana 24 cisho, kana 26, kana 21, kana 22. Intuu habsaamin oo 2 cisho, 3 cisho, halkaas waxba mu habsaamin. Markaas saasaad u eegaysaa, wax habsanaa kuma jirto eeda absentiga. Holidaygiina marka saas u wada isticmaalaysaa. Leave mu qaadan, absence mu qaadan, holidayga waxa ma xisaabinaysid oo already inta ku jirta sanadada la garanaya oo si guud ahaan ba lagu daraa. Marka wala xisaabinay. Marka total present uu shaqeynay wey ardaygu dhigtay, amba working hadduu shaqaale yahayna working, hadduu arday yahayna intii uu joogay classka uu presentiga ahaa ayay totalkiisu inta noqonaysaa. Tablekan wuxuu kaa caawinayaa in aad ku maamul garaysid oo si taxanaa ugu soo koobtid, qof walba intuu jaray aad sheegtid, adigoo isticmaali kara presentation ahaan oo isticmaali karaa intaad intaa dambe soo geshatid, PowerPoint ay u bedelatid, kabacdina soo jeedin karaya ardayda intuu habsaantay iyo intii qardartay aad halkaa ku wada sheegaysid adigoo managerkeeniga. Halkaasaan kusoo gelinay tablekaasu. Hadduu ina anfacay, fadlan like and share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.